Ma hayo war, wakti ma hayo. Sheekadu waa anaa lahaa caaw. Sheekadu waa hadha hadha, anaa lahaa waay caaw sheekadu iyo Lafta Gareen. Wow, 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 wow! Yaa hees baa waxay ahayd: naftan kula hadlayso ku hallowday duurkoon soohoyo ka waaye. Hee, gormuu hamigan baas u ka hari naftaydo Baydhabo ay ku helayaa. Yaa caaw sheekadu halkaasay maraysa. Naftan kula hadlayso ku hallowday duurkoon soohoyo ka waaye, gormuu hamigan baas u ka hari naftaydo Baydhabo ay ku helaya. Waryaa, waryaa, caawa warkuu waxa waaye innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waa la jabaa, laakiin saas maa loo jabaa? War Lafta Gareenow, caaway raganimadii aan rabnay caawaad samaysaniyo niyow. Caawaad waxaad la soo baxday yaa dhebel to dhebel to dhebel xiniyo. Warkaasaana maraya annaga caawa. Baydhabo waxay taagan tahay goormaan ku helayaa? Yaa Xasanna maxay ka maraysaa ma taqaaniin? Yaa inaad adigu talisaad weligaa ismoode. Yaa heestii ahayd. Waryaahe, war sheekadu waa hadha hadha, sheekadu waa anaa lahaa. Yaa anaa lahaa waaye. Caawa ninkii ahaa Lafta Gareen waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Nimankii oo cabaadaya waxa fiidyow la ii soo diray yaa, laakiin shaqaan ku jiraa, break yar waxba ma haystoba. Waxaan haystaa 20 minute, laakiin 20 minute kaasaa rabaa inaan sii kaabeeyo. Hordhac, hordhac, maxaa la dhahaa? Hordhac yaa waa hordhac. Naftan kula hadlayso ku hallowday duurkoon sooyo ka waaye, gormuu hamigan baas u ka hari naftaydo Baydhaboy ku helayaa. Yaa nimankii oo cabaadaya, nimankii Ilaahay baan kugu dhaariyey. War yaa Lafta Gareenow, maanta u hili dadkaaga. Annaga waxa weeye waa ku taageeraynaa. Waxaan kugu haystaa anu 10 jeer baan sheegay, anigu warkayga ma qarsado. 10 jeer baan sheegay, adeer, siyaasadda aan kugu haysto kuma caayo, kuma cadaabo, laakiin kaa runta kaama qariyo, runta kaama qariyo. Maantaadna haysaa runtii, maantaad haysaa, maantaad runtii haysaa. Nimanka ninka dhan oo intuu soo maray guddoomiyaha waddanka ugu sarreeyey ahaa ee maanta dhahaya waa tahriiba, waa orda, dooniyaan raaca iyo maxay Shariif Sakiino calacalaya. Ma malaynayn, ma ka hadli karo. Kuwiina ku taagnaata adeer, tuugo la isu keenay, dhiigga dadka ku naaxay, gafanayaal ah, na cuna, meel kastana joogaa tihiin, gurubyo meel kasta joogaa tihiin oo ummadda dhiiggooda saa u dhuuqasaa, iyaguna keliyaha ka baradha, iyaguna keliyaha ka barara baa tihiin oo tuugo ah. Tuuganimadii marka dad baa u soo baxay, dad baa u soo baxay. Aadan baan halkan waa hambalyaynayaa caawa. Waay you are night waaye caawa Aadan Ingiriis oo caawa you are night. Waa kula dabaaldegaynaa, waa kula dabaaldegaynaa tuugadan isu timi ee intaa lala hadlaayey, ee intaa wax loo sheegayey, ee intaa maaragtay dhiigga dadka cunayay. Ninka intuu ahaa ninka ugu sarreeya waddanka maanta la soo istaagay dadkiisa inuu gumeeyo, maanta raba inuu weli adeer iska celiya. Aniga nin walba gurigiisu ku faanaa moogtahay. Adeer, reer Puntland baa diiday waxa laynala rabo, way diideen. Jubbaland baa diiday. See idinku u ogolaanaysiin? Sidee u ogolaanaysiin? Sidee bay rabtaa inay marka idinka idinku socodsiiyaan? Laakiin saasoo kale u buuxaan meel walba tuugada gafanayaasha ah. Puntland bay joogeen oo ad ogeydeen oo gabdhaha iyaga lagu dilaayay oo la rabay in sidaa naloo gumeeyo. Jubbaland bay joogaan, Axmed Madoobe uu ka soo ceyrsaday. Adeer, inta nin tuug annaga nooma kala fiicna. Tuug hadduu yahay tuugayga, muxuu yidhi? Bala bala iima dhaantee awa kayga galbeed ma ahayd waxay dhihi jireen dadku. Adeer, tuug hadduu yahay tuugga i ilaalinaya oo ogolayn in la qabsado, kaasaan taageeraya. Tuugba haddaan taageerayo, kulligood waa wada tuuga, laakiin tuug haddaan taageerayo, tuug raba inuu boorso igu rito, tuug maanta taagan meeshii, weligay ma arkin intii dowladdaasu dhisnayd ninkan Mursal ah oo hadlaya oo wanaag ka hadlaya Oo wixii dhib lagu socday waa la caayi jiray, wacalaa lagu sheegi jiray, Etoobiya u galaan baa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray dhulkaa la kala goynaya. Weligay ma arkin. Maantay markii wixii ila ninka hoos ka soo xirxiraya isagu ahaa, iska celiya Lafta Gareenow. Maantay waa ku taageersannahay. Anigu kolley weligayba anigu waddanigaan taageersana. Anigu qabiil ma taageero oo qof ma taageero oo shaksi ma taageero, laakiin ninkii wax qabanaya waa taageersanahay. Adeer, tuugo meel walbay joogtaa, laakiin tuugaaga ku ilaalinayo bal xoogaa dhiiggu ku jiro oo leh adeerow aniga aanba wax ku cuno, laakiin belo kaleeto in intii aan meeshaan ku cunayo lasii qaato ma rabo. Kaasaa la qaatay, kaasaa la qaatay. Laakiin mid maanta la taagan waa tahriiba. Adeer, maxaa uga hadli weysay markii maxay ahayd lagu duulay? Maxaa uga hadli weysay maalin walba Al-Shabaab baa weerarto, jidadkaa xidhan? In nin dhanoo xil soo qabtaad ahayd, Mursalow. Odagaana awalba tug waa wixiisa boorsaduu ku wadan jiray oo isagu maxay ahayd markuu madaxweynaha ahaana kolba meel buu boorsadiisa la tegi jiray. Laakiin adigu waxaad ahayd, Mursalow, ninka dhan oo dowladda baarlamaanka waxaa ugu sarreeya, muxuu ahaa, ninka baarlamaanka haysta, madaxweynaha adaa ka sarreysa oo doorata. Maxaad uga hadli weyday markii mar kasta la weerarayay? Maxaad uga hadli weyday markii maxay ahaydtay wiilasha iyo la baabi'inayay? Maxaa uga hadli weyday? Maantaad marka tuug baa tahay, waxaad rabtay inaad boorso ku ridato. Markii hore xilka joogtana adaa boorso ku wadatay. Lafta Gareenna, adeer, waxaanu ku taageeraynaa annagu ninkii dal Soomaaliyeed tuug ka badbaadinaya, saa isagaaba naqaanaa. Lafta Gareen waxaan ku taageeraya anigu oo aan leeyahay, adeer, iska celiyay kuu soo gelinay waraabayaashan iyo gafanayaashan dhergey. Adeer, isagu meeshuuba wax ka qabtay, waxbuuba dhisayba, waxbuuba dhisay. Waana nin haddii maaragtay maxay ahayd la xisaabtamo wax laga wax qabtayba. Adinku maxaa qabateen? Adigu baarlamaankaad ugu sarraysa, Mursalow, maxaa ka qabatay intii hadda barbaleenku jiro, dowladdanu jirto? Ma lagu arkay adoo maalinna garab taagan oo hadlaysa? Ma lagu arkay? Kii wiilasha dhan u dagaalami jireen oo gabdhaha u qaylin jireen oo dadka maalin walba oo Alqaacidada laga soo saaray, weligii isagoo hadlay maaragtay? War tuuga waay nimankaan meel kasta, laakiin way joogaan. Laakiin tuug hadduu noqdo tuuga, adeer, aan ku ogolay in lagu gumayso, kaa iska taageer inta Ilaahay nasri keenayo. Waa taa Puntland tuugaada maxay ku taageertaa? Waxay ku taageertaa dee gumaysigu diidaa. Mar hadduu gumaysiga diido, kolley isagoo inta bel ku qabsanaya isagoo ha ku cuno. Jubbaland waa taa. Adeer, maxaa ka saaray Baydhabo? Maxaa ka saaray? Maxaa ka saaray Baydhabo? Baydhabo waxaan leeyahay ninkii Lafta Gareena, wallaahi maantay meesha ugu madaxweynaan kaa dhigaynaa, ballan waayo. Ololahaaga aniga hadda ka damba bilaaba, ololahaaga baan bilaabaya, madaxweynaad noqonaysa. Adeer, waxaan u baahnaa anigu maalin dhaweyd lifekaygii kan ka horreeyey baan ku sheegay, anigu waqti ma hayo, lifekana lacag kama helo, kamana raadsado, lifekaygaan u shaqaystaa iyo carruurtayda iyo naftayda. Laakiin maalin dhaweyd baan sheegay in annagu aan rabno system wax bedela, system wax bedelaan rabnaa oo gafanayaashan iyo tuugadan meel walba haysata nooga miciina. Waxa keliya oo keeni kara oo bedeli karana, adeer, waxa weeye waa Baydhabo. Runtaa la sheego, wiilasha Baydhabaan soo saaraynaa, madaxweyne isu soo sharaxa, keena mid madaxweyne ka noqda dalka. Ballan waayo, waa isugu tegaynaaye, tuugadanaan iska qabanaynaa. Laakiin nimankan caawa waxaan la farxayaa inuu ka hoos baxay busihii, inuu ka hoos baxay Lafta Gareen. Lafta Gareenow, awal yaa awal sariirta iyo siyaasadda isaga kaa hoos jirtay in adeer caawa, laakiin waa ka baxday. Wararka isoo gaaraya, muuqaalada isoo gaaraya, codadka aan helay, maxay tahay, xogta sirdoonka soo gudbiyey, aad baan u farxay. Waa midda keentay inaan kafeega waa cabbi waaye, wallahi inaan kafeena cabbayn, waqtiga intaasaan ku dhammaynaa. Hadeer waxaan u baahannahay annagu xorriyad. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay bal inay hesho way kale oo ay wax ku xoraysato. Caasimaddana waa ka tashanaynaa iyadana. Wax badan inaan bedelo waay, madaxweynayaasha inaan bedelo waay dadka noqda, caasimadda inaan bedelo waay dadka noqda. Adeer, anu sidiina munaafiqad ma ihi, dee lacagna ma qaato, laygumana shub. Aniga haddaan lacag qaadanayo, wallahi inaan gaari wateen, waxaan noqon lahaa malyaneerab. Naagta waxaan ahay gurigeeda loogu keenay 50,000 oo diiday. Yay tahay naagta diidi karta? Car kuwii ila midka ahaa oo aanu isla olayn jiray aawad 5,000 5,000 iyo 7,000 baa hawada ka saartay, because markii rasiid lagaa helo waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Dad badan baa ogahay oo hadda calaacala.
Adeer, intaa laga dhergaa wadaniyaddu intay gashaa ma aha shilin wadani laguma noqdo. Wadaniyaddu maskaxda iyo dhiiggay ka timaadaa. Falastiin ka qayb arag. Falastiin shilin iyo meel raaxalo ay tagto hadday wadaniyadeedu tahay, 100 jeer baa la yidhi waa layni qaadaa, meesha ugu qurux badan baa layni geynaa, ogolaada. Maxay diideen ma taqaanaa? Adeer, waxay dhaheen dhiiggayaga iyo gurigayaga.